War assalaamu calaykum. Waxaan maqli jiray hashu maankayga gadaye masaar bay liqday unbaan maqli jiray. Gabadhan Xanaan Shidana ah qisadeeda aniga maankayga wayba ka daadegi la-dahay. Maxaa qaldan, walaalayaalow? Horta anu qisadan markii hore waan ka murugooday gabadha markii rafaadkii iyo silicii iyo ilmihii ugu horreeyey rafaadkii ku dhashay, ninkii lugta ka xidhay, ciqaabteedan xumadii silici markay ka sheekeynaysay, qof kasta oo dumara horta way ka murugootay, waana la ooynay oo aad iyo aad ayaan uga murugooday. Laakiinse waxba waxbuu ka daran yahay. Waxaaban dhageystayba maanta qaybtii afraad, nin dhan oo intuu guursaday gabadhan, markii ay kala tageen uu reerkooda ka doonayaa, sida ay tiri reerkoodu ka doonay, Hargeysaa gabadha lagu meheriyey, walaalkeed baa bixiyey oo meheriyey. Way kala tegeen iyadoo uurle, uurkiibuuba dafiray ninkii. Waxa aan la yaabay maskaxdeyda ka dhaadhici lahabaa wuxuu yahay, marka adduunkan iyo caalamkan casriga hadda saacadan la joogo, xataa 20 sano ka hor inay ahayd kasoo qaada ama 15 sano ka hor ay ahayd, ilaan gabadhii hadda la igu dafiray waa gabadh weyn oo qaangaadhay tiri. UK adoo jooga seed u ogolaatay oy suurtagal u noqotay nin ku guursaday oo reerkiina kaa doonay oo si public ah kugu guursaday inuu ku dafiro oo uurkii aad u yeelatay kugu dafiro, oo gabadhaadii iyadoo weyn oo qaangaadha ay aabba la-aan ahaatay hadda aabbaha ku abtirsato? Say ku dhacday? Seedse adigu ku aqbashood ku ogolaatay? Sababta ninka aadan u dacweynin ee gabadha magaciisa uuna u siinin maxay tahay? Waa la baari karaa qofka DNA giisa, inta la baadha la ogaan karaa ilmahan inuu dhalay iyo inay kale. Adigu se adigoo hooyo sharaf leh oo marwo ah oo reerkaagii inta lagaa doontay walaalkaa uu ku bixiyey, ninkii lagu siiyey, lagu meheriyey, xalaasha kugu qabay, seed u ogolaatay inuu kugu dafiro ilmihii aada u dhashay? Seed ku yeeshay oo ilmahaagii intuu aabala-aan ku yahay ilaa iyo saacadan, ninkii ilmaha kaa dhaleed isku wadan joogtaan ood isku magaalo joogtaan oo sidaa kuu agmarmaraya ah, hooyo gabadhi yarana ay ugu abtirsan kartaa aabaha oo gabadhaada aaba-la-aan ay u ahaan kartaa? Maad cadaysid adu hooyo sharaf leh inaad tahay, gabadhan xalaal ku dhalatay, ninkani uu dhalay uu dafiraya, maad cadaysid? Midda kale, nimanku way dafiraan mararka qaar ilmahooda. Ninku markuu gabadha meherxadee luuqluuq uu ku guursado, wuu dafiri karaa ilmaha. Hadduu maskaxda intuu ka xado uu meelaha ku ureeyana, wuu dafiri karaa. Nin dhanoo gabadh intuu guursaday gabadha reerkoodii ka doono walaaladeed bixiyeen, see ilmihii ay uurka ay u yeelatay loogu dafiri karaa? Midda kale, qaladaadka qisadaada, walaalay Maxanaanay, ku jira waxay yihiin ee aniga maskaxdeyda ka dhaadhici la'ba eenba u malaynaya ninkii horeen inkaaraynay xataa inaan iska dulmiyeynay uun. Qof kasta qabiilkiisa maxaad u sheegaysaa? Qabiil walba qof xun baa ku jira, dad xunxunoo badan baa jira. Qabiil walba wuxuu leeyahay intaasoo qof oo xun iyo intaasoo qof oo wanaagsan. Qabiil kasta wuxuu leeyahay qof bilaa naxariisa oo waalan oo waxaan ku dhahay cadow ah, iyo intaasoo kun oo qof oo naxariis badan oo wanaagsan. Maxaa qabiil? Dad badan ayaa qisooyinkooda ka warama oo dad badan ayaa waxay sheegaan dad xumeeyey oo dhib u geystay. Aniga xataa waxaan ka mid ahay dadka qisooyinka ka sheekeeya ee social media kusoo gudbiya qisooyinka dadka ku dhaca. Gabdho fara badan iyo wiilal fara badan ayaa ila wadaagay dad intay guursadeen oo guur uu dhex maray xumeeyey, iyo gabdho si kale loo xumeeyey, gabdho caqliga laga xaday, gabdho la uureeyey, gabdho balantii lagaga baxay, gabdho inta la sirsiray oo maskaxda laga siray oo la uureeyey, uur markuu kusoo baxay lagu dafiray. 24-ka sac qiso unbaa laga sheekeeya, laakiin qisada kastood adig ka sheekeynaysa, Xanaan Shidane, qofkii dhibku uu idin dhex maray qabiilkiisa inaad sheegtid maxaa qasab ka dhigay? Ilaan qabiil kasta waxaa ku jira dad xun iyo dad wanaagsan. Qabiil kasta waxay leeyihiin dad deeqsiyaala, kuwa bakhayliina, kuwa taajiriina, kuwa faqiiriina, kuwa waalwaalan, kuwa waxaan ku dhahay bilaa qalbi oo bilaa naxariis oo bilaa sharaf, iyo dad wanaagsan oo ixtiraam leh oo akhlaaq leh oo wanaagsan. Qof xuni inkastuuna qabiil matali karinba, oo qof xun oo sidaas iyo sidaa qof u galay baa ree hebel ahaa haddii la dhaho, uuna qof xuni qabiil matali karinba, qof wanaagsanna qabiil uuna matali karin, oo qabiil walba kumanaan qof oo xun iyo malaayiin fiican qabiil kasta uu leeyahay, oo Carab iyo cajab bini aadamka oo dhanba qof xun iyo qof wanaagsan uu isugu jiro, Ilaahayba dadka uu abuuray uuna isku si u abuurin, haddana waxaa qalada oo weliba qalad aada iyo aada u weyn ah qof xun oo isaguba xun oo dhib geystay qabiilkiisa horta in la sheego waa qalad aniga ra'yigayga. Laakiin arrinba waxba waxbuu ka daran yahay. Qisada Xanaan Shidana qaybtii afraad baan dhegaystay maanta. Yaab iyo ama kaag unbaa meeshaan ku yaabay unbaan fadhiyaa. Ani gabadh baa ii joogto weyn oo qaangaada, oo hadda gabadh weyn oo qaangaadha, dee qaangaadh waa 18 sano weeyaan. Ilaan iyagu Yurub bay joogaan, siday xisaabsanayaan qaangaadh waa 18 sano. Sida dhinaca Islaamka haddii la fiiriyana qaangaadh waa 15 sano. Waa gabadh 15 sano ka weyn adi. Calaaya kulli xaal, aabaheedii dhalay Baa waddanka Ingiriiska nala jooga oo dafiray, oo intuu dafiray baan sidaas iskaga dayon, farxa iskaga qaaday. Waxaas waan kaa yeelnaa walaale. See ku dhacday? Sababta aad u caddayn weyday ninkani inuu gabadha dhalay maxay tahay? Sababta aad u caddayn weyday adigu gabadhan inaadan xaaraan ku keensan, gabadhaada inayna wecel ahayn? Gabadhaada markay shan wiil shidana la odhanayo wecel miyaa? Marka gabadhu say aabbaha ugu abtirsan, aabbaheedoo jooga, soo ma aha ninkii dhalay inaad caddaysid? Oo isagu hadduuba isku dayayay inuu dafiro, magaciisa uu siiyo gabadhiisa, isaga ay ku abtirsato oo gabadh ina hebel hebeloo la yaqaano inay noqoto ah, soo ma aha? Waxba yuu siinayuu biilin, waxba yuu u tarin hadduu rabo. Rag badan ayaa dumarka markay furaan iyagii ilmahoodaba isla iloobo, wax biiliya, waxba xanaaniya dhaqaala aan siinin. Ee sheekadu laakiin markay sharaf iyo nasab iyo abtiris markay marayso, biil biil iyo waxaas way ka weyntahay arrintay. Soo gabadhan maaha aabaheedii dhalay? Hadduu isagu isku dayay inuu dafiro, adigu inaad caddayso soo maaha inuu isagu dhalay? Koloo dacweysadu DNA giisa baadhid.